Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal dhammaantiinba barnaamijkiinii Wadaago. Barnaamijka Wadaago saad halka ula qabsateen habeen kasta oo Jimcaha inaad halkan si toosa ugala socotaan barnaamijka Wadaago, aynu halkan kula fakarno arrimo muhiima inaynu dhammaanteen wadaagno, arrimo la xidhiidha nolosheenna, dowladnimadeenna, isla markaana la xidhiidha mustaqbalkeenna iyo qaabka aynu jecel lahay in aynu ama arrimo aynu higsayno haddaynu nahay bulshada reer Somaliland. Caawa waxaynu ka doodi doonaa halkan arrin aada u muhiima oo xasaasi ah, isla markaana waktigeedu maanta taagay. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrinta la xidhiidha habsami u socodka nidaamka dimuqraadiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana siiba arrinta la xidhiidha doorashooyinka oo maanta uu murankeeda iyo hadalkeedu taagan yahay. Doorashooyinka Somaliland iyo nidaamka dimuqraadiyaed guud ahaan, nidaamkaas horta marka hore macnaha iyo nuxurka ku fadhiya muxuu yahay? Waa maxay muhiimadda uu inoo leeyahay? Maxaynu horta systemka iyo nidaamka u dooranay? Caqabaadka iyo kacakufka nidaamkaa inagaga hor yimid ma arrin caadiyaba, ma arrin dowladaha oo dhan ay nala qabaanba, mise waa arrin inaga inoo gaar ah oo waxaa jira sababa inaga inoo gaar ah, hadday tahay farsamo xumo iyo hadday tahay hoggaan xumo ay sababiso? Arrimahaas oo dhan iyo arrimo la xidhiidha ayaynu halkan caawa haddii la yidhaha kula faguri doonaa. Isla markaana waxaynu soo dhaadhici doonaa oo si gaara aynu u taaban doonaa una dul istaagi doonaa dooda maanta taagan ee la xidhiidha doorashooyinka Somaliland, muddo kordhinta iyo arrinta la xidhiidha in doorashada xilligeedii la qabto, iyo dooda barbar socota waa wax weeyaan gurmadka abaaraha iyo abaar iyadoo ay jirto dalka ma laga qaban karaa doorasho, ma muddo kordhin baa la geliya, mise arrintaasi waxa weeyaan waxay keensanaysaa inay doorashada dib loo dhigo. Doodaas ayaa caawa halkan kula faguri doonaa. Cidda doodaasi lala faguraysa maaha axsaabta qaranka. Axsaabta qaranka doodooda mar walba waxaad ka maqashaan telefishinada iyo idaacadaha ayaad ka dhegeystaan oo aad ka daawataan. Marka iyagu uma baahna inaan halkan mar labaad aan ku soo celceliyo doodoodii, laakiin doodooda ayaa halkan waxaan hordhigi doonaa dad madax bannaan oo aqoon-yahana oo cabiraya dadka fikirka aqoon-yahanka ee dadka madaxa bannaan waxay arrimahaas ay ka qabaan, halkay wax ka khaldan yihiin, mushkiladdu halkay salka ay ku haysaa. Muddo kordhintii koowaad ee maanta la hadal hayo ee Somaliland ka dhacda maaha, dhowr jeer oo hore ayay dhacday, mid kastaabana khilaafkeediibuu wadataa. Arrintaasi ma arrin caadiyaaba oo doorashooyinka o dhan la socda, mise waa arrin iyadu waxa weeyaan ay sababayso khaladaad inagu aynu kasbanno oo aynu samayno? Sidoo kale su-aasha kale isweydiinta mudan waxa weeyaan, miyaanay dhici karin in waxa weeyaan ay saameyn xoog leh soo noqnoqodka arrimahaas ay ku yeeshaan nolosheenna guud ahaan iyo nabadgelyada aynu ku taamino? Arrimahaas o dhan baynu isweydiin doonaa. Waxay la lafaguri doonaa isla markaana caawa halkan marti ugu ah oo barnaamijka Wadaago ila wadaagaya laba mudane oo halkan aqoontooda inooga faa'iideyn doonaa, ugu mahadnaqaya kasoo qaybgalkooda. Waa mudane Cali Dool Axmed Cali Qoryoole oo ah qoraa isla markaana ah bara jaamacadeed. Sidoo kalena dacalkayga bidix waxaa fadhiya garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac oo ku magaca dheer Guuleed Dafac, oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka siyaasadda ee ku magac dheer CBA. Labada mudane waxaa leeyahay ila wadaaga barnaamijka Wadaago oo kusoo dhawaad. Su-aasha koobaad waxay tahay aan weydiinayo xataa Xaaji Cali ku bilow dacalkayga midig, waxaadna siisaa waayo aragnimo taariikheed. Horta marka hore haddaynu taariikhda kasoo bilowno in yarna, haddaad ku yara bilowdid fikradda dimuqraadiyaddan aynu qaadanay waa fikrad sidee u dhisan, isla markaana qaabka aynu ugu soo dhaqanay, isla markaana adu waxaad tahay qof ku takhasusay taariikhda, waxaad haysaa ilaa taariikhii 60kii ilaa dowladdii rayidka iyo arrimahaas oo dhan la xidhiidha. Kusoo dhow oo arrimahaas oo dhan nooga faa'iiday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta doorashooyinku waxay muhiim u yihiin isbedelka maamulka nidaamka dawliga ah. Nidaamka dawliga waagi hore boqoraa xukumi jiray adduunyada, boqoradaasi dee cimrigaa ku sug bay ahayd. Marka habkaasi biniaadanka waa anfici waayey. Markay biniaadanku ilbaxnimooyinkii iyo cilmi badan horumar badan gaadheen, cilmi badan barteen, in mar walba isbedel la sameeyo, teram loo sameeyo madaxdii adduunyada waa wax halgan dheer loo soo maray. Dabadeedna waxay faa'iido u leeyihiin dee hadduu mid xumaado shan shan sano ama laba teeranba ha qaatee, dee isbedelkiisi baa la rajaynayaayo, dabeedna maamul cusub baa dadkii iyo dalkii ay rajaynayaan oo xaaladii ay ku jireen ayay ka baxayaan. Waxay dadku inta badan isbedelka probabilityga nin caadilow kusoo bixi karo ayay doorashooyinku muhiim ugu yihiin. Marka waa arrin sahlan maaha xagga nidaamka dawliga ah, waa arrin halgan dheer aadamaha usoo maray, waa arrin ay muhiim tahay in la ilaaliyo, waa arrin ay muhiim tahay in isbedeladu ay socdaan.
Waay, isla arrinta iyadaa marka laga hadlayo systemka iyo fikradda nuxurka iyo salku ku fadhiyo fikradda dimuqraadiyadda ee aynu qaadanay, waxaa isla su-aasha weydiinaya mudane garyaqaan Gule Dafac. Kusoo dhow.
Aad mahadsantahay. Aad baan Cali ugu raacsanahay midaas, oo Cali baa si fiican u faahfaahiyey. Sidaa Cali sheegay, Dadku nidaamka caadiga ah ee xorta ah, dadku iyaga awood u leh inay isu taliyaan. Sidii ay isugu talin lahaayeenna waa inay cidda shaqada u qabanaysaa iyagu dirtaan oo doortaan. Halkii qof intuu iskaga dul fadhiisto uu dabadeedna qasbi lahaa oo si rabitaankooda kasoo horjeeda isku maamuli lahaa, in ummaddaa meel wada degan ay rabitaankooda iyo aayahooda si siman uga wada tashadaan ayay keensanaysaa.
Su-aal baa weydiinaya gariiqaan gule dafac arrintaas, isla markaan waan kusoo noqon doonaa Cali Qoryoole. Inagu markaynu nahay Somaliland, ma inaga dhabbaa oo waxa weeyaan waxaynu inagu kusoo dhisnay Somaliland nidaamkii beelaha? Beela ayaa 91-kii shiray, 93-kii Boorama ku shiray, 97-kii Hargeysa ku shiray. Nidaam beelo ayaynu ku dhisnay Somaliland, Somaliland ku dhawaaqnay. Qaramaynta ciidamada, hadday tahay kuwa booliiska iyo kuwa militarigaba, aynu ku samaynay systemkeeni dowladnimo beelaynu ku samaysanay. Nidaamkan inaynu u guro nidaamka dimuqraadiyadda, ma wuxuu ahaa arrin la mahadiyo oo waxa weeyaan cilmi ku salaysan oo baahi ay keentay, mise arrin degdegsiimaa bay ahayd, mise dadka qaar say yidhahdaan waa arrin keliya hataa aynu aqoonsi ku raadsayno, aynu caalamka iskaga dhaadhicinay? Isbedelkaa weyn ee dhacay, inagu Soomaaliya waxaan kusoo bilownay qaabkii reeraha, mar keliya hata inaynu isku bedelno qaabka dimuqraadiyadda, arrintaa maxaad ka odhanaysa? Ma wuxuu ku fadhiyaa dood adag oo u adkaysan karta marka lala doodayo, mise waxa weeye wax iska ahayd arrin degdega?
Horta mid waa in la ogaadaa, Somaliland 21 sanood bay dowlad dictator ku hoos jirtay xoog weyn.
Waar.
Dadku markii dictatorka la dagaalamayeen waxay doonayeen dimuqraadiyad bay ahayd iyo xorriyad.
Waay.
Marka horta dadka reer Somaliland waxay iyagu dooneen oo rabeen wey dimuqraadiyaddu, wax dusha lagaga keenay maaha. Nidaamka beelaha laftigiisu waa nooc dimuqraadiyadda ka mid ah buu ahaa. Doorasho toosa mu ahayn, laakiin dad baa isu imanayay ergooyina, qaab qabiilad lagu soo xulayo, si caadiya u codeynayay. Marka nooc dimuqraadiyadda ka mid ah ayuu ahaa. Dimuqraadiyaddan hadda lasii casriyeeyey ee loogu talagalay dowlad la wada leeyahay oo dadka shacabka ay si xora u doortaan, oo ujeedaduna ahayd in si aayara aayara beelnimada looga gudbo, waxaad moodaa inaynu sidii la rabay ee dadku doonayay in dastuurka ku qorayd aan loo gaarin. Halkaa waxaa ka jira gaabis weyn. Maxaa keenay? Waa dood ballaadhan, laakiinse mid baan qabaa ah in nidaam dimuqraadi oo toos oo dadku si toosa wax u soo doortaan oo reernimadii laga baxo ama la yareeyo lama gelin. Ee reernimadii weji kala yeelatay ayuunbuu nidaamkii doorashada tooska ahaa uu dabada la galay, oo tii qabaliga ahayd ee shirka ku jiraysana maaha. Dad xoroo isku ideology oo aragti wadaagaana meel kuma wada jiraan, dad isku qabaa'ila ama isbahaysiyo qabaa'ila iyo xisbiyadii noqdeen. Marka geedigii ma xumayn, wuuna wanaagsanaa, laakiin fashil weyn
Laakiin geedigaas maxaa sababta ka dambeysay? Maxay ahayd? Eg waxa weeyaan magariiqa guleed dhibinama haysan markaynu beelaha ku shirnay. Nabad baynu lahayn, dowlad baynu lahayn, ciidamadeenu way noo qaramaysnaayeen, wax walba waynu haysanay. Waa maxay waxa ina eryanayay inaynu idhaahno waxaynu doonayna one man one vote-ka waxa la yidhaahdo, ama hal qof hal cod, waxa weeyaan axzaab hala samaysto? Waa maxay wixiina eryanaya? Muxuu ahaa arrintaasi? Adiga miyay kula muuqatay dood macquula mise ma?
Horta dood macquula ila muuqatay, laakiin sababta weyne dadku u baahneen waxay sustainability-ga nidaamka qabaliga Muu waareen, nidaam raagi kara ma ahayn.
Sii jiritaanka. Nidaamka qabaligu maaha nidaam raagi kara.
Nidaam Raagi kara muu ahayn. Marka May, sidiisaba ma raagi karo.
Sidiisaba mise ka dalkeena?
Dowlad lama hayo adduunka guudkiisa intan casriga ah reernimo ku salaysan iyo kala qaybsanaan. Inagu waa qabaa'il, laakiin wadamada qaarkood waa ethnicity, qaarkood waa diino, dadku waxbay ku kala duwan yihiin. Laakiin marka la doonayo dadku inay wada joogaan, wax guud oo qarannimo ah, muwaadinimo la yidhaahdo oo qabiilka ka sarreysa inay ku wada noolaadaan bay aragtidu ahayd, oo dad kale qabaa'il wada noolaan karaan. Waxaana muhiim ah marka nidaamka qabaliga Soomaalida u samaysanta la eego, reeruhu isma xukumaan Soomaalida. Reer walba meel buu degan yahay oo geeliisa ama wuxuu raacdo ku raacdaa ama hadduu wax beerto. Dowladnimadu waxay keenaysaa dadku inay is wada maamulaan. Marka haddaad doontid inaad isku qotoshid reernimo dadku kala madax bannaan iyo xor yahay oon is ogolaan karin, iyo dowladnimo la doonayo dad kala reerah inay wada maamushaan, caqabad bay keenaysaa. Marka waxaan qabaa geedigu ma xumayn, mana rajo xumayn. Dee waxaa la rajaynaya wax wixii la hayay ka wanaagsan oo adduunka la jaan qaadi kara, laakiin qaladaad badan
Khaladaad baa dhacay, waanu iman doonaa khaladaadka. Isla su-aashaasaan ku weydiinaya, Xaaji Cali Qore, weliba adu xilligaa waxaad ahayd dadkii, ma odhanay mindida daabkeeda hayay, laakiin dadkii xoogaalka ah, isla markaana saamaynta lahaa xilliyadii waxaan ka hadlaya 90-meeyadii iyo bilowgii 2000. Geedigii aynu ka soo baxnay nidaamkii beelaha, isla markaana aynu doonno inaynu u gudubno nidaamka dimuqraadiga, iyadoo nidaamkii beelaha aynu kusoo dhisnay dowladnimadeena, adiga aragtidaada markaa dib taariikhda u eegtid, isla markaana xilligaa markaa dib u eegtid, miyuu noqday mid la mahadiyey, isla markaana miyuu ku salaysnaa caqliyad iyo rational iyo wax xujo adag?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu goobjoog baan ahaa. Waxaan in badan dad badan u sheegay inaan anigu xisbina ka tirsanayn, weliba aanan doorashooyinkana ka qayb qaadan, oo aan iska dadka aan codayn aan ku jiro. Markii dastuurka loo codaynayay ayuun baan codaynta si fiican uga qayb galay, anuu aan ka qayb galay.
Waxaan anigu u arkayay in nidaamka lagu degdegay oo nimankii meesha joogay siyaasiyiinta ahaa, nimankii 60kii xisbiyada aada uu soo dhex. Horta nidaamka dimuqraadiga dastuurka SNM buu ku qoraa. Dadkeenu dimuqraadi bay iska wada ahayn mar kastaba, oo SNM tuba way isbedbedeli jirtay. Halgankii SNM ee dhalay Somaliland tuba wuxuu ku dhisnaa hab shirar inta la qabto la isbedelo, oo dabeedna maamul, weliba maamulka anterimkiisa dhammaysan bay bedeli jireen SNM tu. Dadkan isbedelka way jeclaayeen, laakiin habkan beelaha ee la nidaamiyey ee Booramana lagu fadhiistay, Balligobeedladana lagu fadhiistay, Hargeysana lagu fadhiistay, waxay ahayd nidaam aynu adduunyada u horseednay innagu, oo ah representative, dad wakiilo ah oo ergooyin ah oo beelihii matalayo, beel walbana saami lagu heshiiyey la siiyey, intay isu yimaadaan in dabeedna ciddii tartamaysa hoggaanka siyaasiga u tartamaysa is soo taagto oo gacanta loo kala taago. Marka dabadeedna nidaam waa runtaa ciidankeenna iyadoo beela kala duwanay meelo kala joogan oo kala madax bannaan waa la isu keenay, ciidan qaran bay noqdeen. Lacag baa dowladdu samayso, mushaar bay bixinaysay. Marka waddankiiyoon maamulkii wada gaadhin, dadkiiyoon shuruucdii oo qabyo ah ayaa lagu deg la galay dimuqraadiyadda. Oo dhinaciga Allah u naxariistee ayaa waxaa dhacday, wuxuu arkay laba goor markii shirbeereed lagu doortay, mar saddexaadka beeluhu kaltan iyo waxna way ismaskaxday ku hayaan inaanay malaha mar saddexaadka aanay suuragal ahayn. Dabeedna laba xeer oo keliya oo habkii doorashooyinka xeerar badan bay u baahan yihiin, laba xeer oo keliya ayuu ka ansixiyey golaha baarlamaanka: xeerkii jinsiyadda iyo xeerkii doorashada madaxweynaha iyo dowladaha hoose, xeer 20 iyo waxaa la yidhahdaa xeerkii asxaabta, xeer 14 iyo xeerkii jinsiyadda iyo xeer 20 oo xeerka doorashada madaxweynaha. Marka waa saddex xeer oo keliya, saddex xeer oo keliya doorasho laguma geli karo. Marka in Cigaal muxuu ka baxsanayay? Dantiisa gaarka ah buu eegay markaa, laakiin shacbigu wuu tuquntuqeeyey. Xisbiyadii baan furayaa buu yidhi. Niman salaadiina iyo waxbaa is urursaday, dabeedna waxay yidhahdeen Golihii salaadiinta la baxay.
Golihii salaadiinta.
Dabeedna caqabadaha siyaasiga ah ee taagnaa waddanka, markaa maamulkiisu lacagtu Burco may gaadhin, iska daa maamulkuna Laascaanood iyo inuu gaadhi iyo muu dhaweyn. Marka dabeedna waxay ahayd in habka inta la isu yimaado la yidhaahdo maantana qof dantii aan la eegin, madaxweynaha ha ahaado ama yaanu ahaanin. Marka inta maamulka waddanka oo dhan la gaadhsiinayo ee shuruucdii doorashooyinka la wada samaynayo, doorashooyinka asaas baa u baahan yihiin, dimuqraadiyaddu asaas bay u baahan tahay. Muwaadin kaarka muwaadinka kowka ayaa ka mid ah, maamulkii dalka wada gaadhaa ka mid ah, degmooyinka waddanka oo dhan. Waxaa kaloo ka mid ah maxay waxyaalaha ka horreeya dimuqraadiyadda, hirgelinta dimuqraadiyadda, tallaabooyinka ka horreeya waxaa ka mid ah tirakoobka, oo imika waa kan la leeyahay saamigii wakiilada wax lagu kala qaatay lama garanayo. Marka tuqantuqayn bay ahayd, si kaloo la yeelo waa la heli karayay, oo habkeennii horena aanu sii kobcinona waa la heli karayay. Laakiin kala baxsiga siyaasiyiinta iyo kala danaysiga siyaasiyiinta ayaa keenayay in maxay ahayd nin uu ku cararo meel dadka tuqantuqa ku ah.
Xaaji Cali, Allah yarxamu madaxweyne Cigaal, laga yaabaa inaad idinku laakiin waxa weeyaan hadda isma difaaci karo isagu. Marka waa doodaada, waana aragtidaada shakhsiga. Markaad leedahay waxa weeyaan adu hadda adu waxaad sawiraysaa in nidaamka dimuqraadiga gebigiisaba inuu dabada ka riixayay hal shakhsi oo ah madaxweyne Cigaal, oo aanay baahi taalay ama wax baahi uu ka jawaabay aanay ahayn.
May. Mayse raalli iga ahow, baahi baa jirtaan ku yidhi, dastuurkana way ku qoray, dastuurka SNMna way ku qoray, asxaab baa la furay eeg.
Laakiin degdegsiinteeda ayuu isagu ka qayb qaatay.
Degdegsiintaad ka qayb qaatay iyadoo shaqadii kale ee waajibka ka ahayd in isagu qabtaba uu qaban kari waayo oo maamulka waddanka la gaarsiinin ayuu degdegsiinteedu wuu degdegsaday. Waqtigiina wuu ka dhammaanay. In fact shantii sane in Cigaal la doortay way dhammaanayeen. Dabeedna hadduu shirbeeleed la isugu yimaado, shirbeeleed mamnuuc ma ahayn, waa la isugu iman karayay. Haddii la isugu yimaado malaha waad waayi buu isiri kursiga intaas way eed kale ma aha. Waad eeg, waxaa la yidhahdaa aragti siyaasadeed oo kala duwan.
Laakiin laftarkeedu taasi hadday sidaa u xaqiiqowdo, waxa weeyaan waa arrin waxa weeyaan aragti wax weyn ka bedeleysa, oo waxa weeyaan masiir ummadeed in gebigaba loo mujaxaabiyo dan shakhsiyeed ayay u muuqanaysa, waana arrin runtii halis. Waad ku kala aragti duwantihiin arrintaa marka loo yimaado. Miin ku saxsan horta marka hore gudubka degdega ee isagu ka dhacay muxuu ahaa inaynu ka gudubno nidaamkii beelaha, isla markaana aynu gudubno nidaamkii axsaabta badan. Guuleed wuxuu yidhi waa tallaabo la mahadiye bay ahayd, laakiin khaladaad baa ka dhacay. Adiguna waxaad sheegtay in waktigeedii aan la joogin oo lagu degdegay. Arrintaas waa halkaas ayaynu ku dhaafin. Maanta haddaba u gudubnay nidaamkii axsaabta, waynu gudagalay nidaamkii axsaabta. Maxaa inaga khaldanaa marka laga yimaado tallaabadii iyo go'aankii ahayd in aynu gallo nidaamka axsaabta badan iyo nidaamka dimuqraadiyadda aynu gallo? Waxyaabaha inaga khaldamay Garyaqaan Guleed, waa tii markii dhawada kaa boobay, waxyaabaha inaga khaldamay markay go'aan kaa qaadanay maxay ahayd?
Waxaad u tiro badan bay naga qaldamay. Waxaa naga qaldamay dadkii siyaasiyiinta u ahaa dalka ee hoggaanka u noqday. Waxay arkeen nidaam xora oo dadka lagu soo dooranayo, oo qofka lagu soo dooranayo wuxuu qaban karo iyo waxtarkiisa iyo barnaamijka siyaasadeed soo bandhigay inaan dan badan igu jirin, oo ay adag tahay in siyaasadda lagu gaadho, waayo waxay noqonaysaa meel la tartamo oo dadka ugu wanaagsan keliya ay ka bixi karaan. Marka waxay sameeyeen nidaam kii qabaliga ahaa ee hore iska ah, oo dadkii dib inta qabaa'il loo kala qaybiyo, waxa qofka ku tartamaya cidda codka ka doonaya reernimo noqoto, inaanu qof muwaadin oo reer Somaliland oo loo sheegay danta deegaankiisa ama danta qaranka aanay ahayn. Marka horta siyaasaddii way xumaatay, nidaamkii qabaliga ahaa lagama guurin.
Taa yaa keenay baa tiri? Ma siyaasiyiintaa keenay?
Aan waxaan qabay siyaasiyiinta iyo dadka hoggaanka eliitku keeneen, dad tiro yar.
Dadka hoggaanka dabaqada sare.
Ha, dad tiro yar baa dalka mar walba maamula, ama markaa xisbi ha ku jiraan ama dadka aqoon-yahanka u sheegta ha ahaadaan ama dadka hogaami dhaqameedka u sheega, dad tiro yar baa maamula oo dan badani ugu jirto wareerkan faraha badan ee bulshadu ku jirto iyo kala qaybsanaantan qeyr caadiga ah ee qabaliga ah.
Ha. Ha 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 ha. Dan badan baa ugu jirta arrintaa yara macne.
Dan badan baa danta ugu jirta waxa weeye, haddaad u fiirsatid nidaamkiina dowliga ah, qofku inuu madaxweyne ama wasiir noqdo ama xildhibaan noqdo markay qabali tahay way sahlanaanaysaa, waa kow. Waxa qofka laga filanayaana way yarta. Soomaalida waxay iskaga qanacdaa qofkaas waa noo xildhibaan ama waa noo wasiir, laakiin dee kama filanayaan adeeg.
Ha.
Musuqmaasuqii baa badanaya, la xisaabtankiina wuu yaraanaya, qofka siyaasigiina intaa wuu jecel.
Ah. Mm.
Dhibaatada labaad ee Somaliland ku dhacday nidaamkeeda dimuqraadigiina waa xisbiyada.
Mm.
Xisbiyada waxaa loogu talagalay inay noqdaan meel ay ku wadaagoobaan ama isugu yimaadaan dad isku aragtiya oo wax wadaaga, oo waxay wadaagaan ay tahay aragti ay kaga duwan yihiin xisbiyada kale, inay noqdaan meel leh xubno ku midoobay aragtidaas oo gobolladoo dhan jooga, dabeedna sharci ku kala baxaan leh.
Mm. Sax. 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 Mm. Sax.
Laakiin waxay noqdeen meel qof leeyahay, isaguna dabadeedna uu reer dabada geliyo, lacag ka soo ururiyo, dabeedna uu kursiga ku gaaro.
Mm. Mm. Sax.
Marka xisbiyadii waa magac ahaan waa xisbi, laakiin waa qalfoof madhan oo beena.
Mm. Mm.
Marka dimuqraadiyad cod toosa oo aan xisbi lahaynina ma shaqayn karto, been bay noqonaysaa.
Ah. Ah.
Marka waxaan qabaa khalad weyn inaanu ka yimid nidaamka xisbiyadu u samaysan yihiin. Ma Soomaalidan xisbiba qaadan karaynin iyo dadka reer Somaliland oo waxay tahay cilmi ahaan intifuu noqono, ma innagaa qalad samaynayna oo waxaynu sixi lahayn baynu ka guuraynaa?
Mm.
Waa dood aan islahay in dhinacyo badan laga eego inay tahay, laakiin xisbiyadeenu way fashilmeen, runna kama sheegayaan xisbinimada, dadkan iyaga kala qaybiya.
Mm. Ah. Mm. Marka aduu waxaad tidhi hadda ood xaqiijisay in mushkiladdu ay tahay siyaasiyiinta.
Aan saasaan.
Aduu eedda ma saarsid shuruucda, eedda ma saarsid nidaamyada, soo sama dadkii ku dhaqmi lahaa baad tiri.
Ha, waayo xitaa sharciga in la sameeyo siyaasi baa looga baahan yahay, oo dadkii baarlamaanka ku jiray fulintiisii siyaasi baa looga baahan yahay iyo dadkan tirada yar ee maaragtay eliitka ah.
Waar. Waar. Ah.
Marka dadkaasa dalka dawaqinaya, meel adag oo sharciga laysku xukumo oo mabda'a uu shaqeeyo badankoodu doonayaan.
Laakiin waxay ku odhanayaan annaga shacabka ayaa sidaa nooga raaliya oo shacabkaa sidaa nagu doorta. Marka shacabku maanu eedda bar lahayn isagu?
Dabcan waxaa doortay dadka shacabka cod bay ku soo baxeen, laakiin waa shacab ay iyagu u yihiin hormood iyo horyaal oo ahayd inay u fekeraan oo hagaajiyaan.
Ha ha.
Shacab iyagu kala qaybinayaan, suldaankiisii iyo sheekhiisii iyo caaqilkiisii iyo siyaasigiisii uu dawaqinayo, eed ma yeelan karo.
Ha. Ha.
Dadkan iyagaa u sheeganaya hoggaan, iyagaa u aragtiya, iyagaa la rabay inay shacabka meel wanaagsan nasiixa u noqdaan, laakiin way majar habaabinayaan dadka shacabka.
Ha. Inay nasteex u noqdaan baa laga sugaya iyaga. Ha ha. Aan isla su'aasha ka soo gal.
Halkaa aan ka soo galo, halkaasubaaba ka sii gelaya.
Hay, maxaa inaga khaldamay markaynu u guray nidaamka dimuqraadiga?
Horta waa sidaa, waa sidaa. Horta aniga idhi waa la tuquntuqeeyo, xoogaa waxbaa dhinnaa. Sidaa uu ninkaasi sheegay, horta dadka hoggaanka shacbiga hoggaanka ayay ku daydaan, dad walba hoggaankooday ku daydaan. Xisbiyada marka xisbinimada adduunyada siday ku soo baxday la eego, xisbinimadu waa wax uun imika 200 oo sano adduunyada jiray. Nidaamka dimuqraadiga ee doorashada xisbiga inta la tartamo, xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo lagu loolamayo, 250 ugu badnaan. Marka Yurub warshaduhu hana qaadeen ee dabaqaduhu ay samaysmeen ee yani dabaqad dhaqaale oo xoog leh ay samaysantay, ayaa xisbiyadii shaqa dadkii shaqaalaha xoog loogu tuman jiraa. Shaqaalihii baa organisationna samey, ururo shaqaala. Ururadu way isdiiwaan geliyaan oo dadka ururka ka tirsan waa la diiwaan geliyaa. Hafayokaba waanu diiwaan gelin. Qof kastoo ururka soo gelaya waad diiwaan gelinaysaa oo magaciisa inuu xubin yahay baad qoraysaa. Dabeedna dadkaa xubnaha ahee ururkaa ka tirsan markuu ururkaasi siyaasadiisii iyo barnaamijyadiisa baahinayo ayay ka qayb qaadanayaan, contributionkiisa ka qayb qaadanayaan. Ururadii ururkii shaqaalaha ugu hor samaysay Labour Party baa la odhan jiray, Labour Organization, ninkii la odhan jiray Karl Marx ayaa sameeyey Manifest of Labor Organization. Waa shalay, waxa weeyaan 1848. Dabadeedna markaa xisbiyadu waxay noqdeen in dadkii isdiiwaan geliyey ururada shaqaalaha xisbi noqday. Waxay dabeedna awooddood bay muujiyeen.
Dabadeedna intii kale ee aan xisbi shaqaale ahayna waxaan conservative-ka la yidhaahdo ayay noqdeen.
Ayay noqdeen.
Horta xisbiyada saasay kusoo baxday oo waa dabaqadii jeebweynta ahayd oo iyaduna la difaacanayso, shaqaalaha iska difaacayso, in shaqaaluhu xukun ka qayb qaataan oo baarlamaan ka qayb qaataan oo waxaana ayaa la keenay. Dabadeedna dadku diiwaangelinta ay isdiiwaan geliyeen bay xisbigood uga mid yihiin. Ayaguna waa laba dabaqadood oo dabaqadan shaqaalaha ninka ah, dabaqadaa kale ee tujaarta ah kuma biiri karayn xisbigooda. Hadduu ku biirana dantiisa kama helayn. Marka dana ilaashanaya, waa dad dana ilaashanaya oo dabaqada ahaa. Innagu dad qabaa'ila baynu ahayn, organisation baa jiray hore, innagoo muwaadiniin wada ah, organisation qabaa'ili ah, qabali ah baa jiray oon dabaqad ku dhisnayn, dhaqan ku dhisan. Organizationka qabaliga waxaa la yihahdaa waa organisation, waa urur bulsheed dhaqaale, urur bulsheed dhaqaale weeyaan oo qaadhaanka iyo wax istarka iyo ayuu qabaa'ilku ku fiican, magta bixinteedii iyo urur bulsheed. Laakiin urur bulsheed siyaasiya ma aha. Haddii arrin siyaasi la yidhaha xambaaro, ma sidi karayo, wuu burburayaa, xataa qalbinimadiisa xumaanayso. Marka nimankii siyaasiyiinteena inoo ahaa, ururkii jiray ee beelnimada ahaa ayay dul saareen xisbinimadii. Beelnimadii baa dabeedna laga dhigay injiinkii baabuurkii wadayay xisbiga. Beelnimaduna xisbiga ma wadi karto. Xisbiga marka uu qalloocday, diiwaangelin male, registration intaasoo xubnood oo dee kala qabe oo degmo walba dee jirta dee oo isdiiwaan gelisay oo qabaa'il oo kala duwana bay noqon lahaayeen. Laakiin maxay noqotay?
Maanta waxaad leedahay xisbiyada Somaliland ma laha xubno u diiwaan gashay miya?
No way. Ninku maanta xubno exactly u diiwaan gashan.
Saddexda xisbiba Arrinta maad ku raacsatay?
Xitaa golahooda dhexe ma cayina inta badan. Marka doorashada soo dhawaataan suuqa looga yeeryeeraa, dad kaar loo qaybqaybiya.
Ayaa
Dad aan jirin.
Dad aan ka mid ahayn.
Marka eeg, Waa laga yaabaa inay og yihiin.
Daawadayaashu laga yaaba arrinta inay ka naxaan. Laga yaabaa may waxa inay daawadayaasha inta badan inay arrintaa ka naxaan, oo laga yaabaa inay den moodin axsaabta inay yihiin axsaabta sida caalamka, inay axsaab dhisan yihiin, magac ay leeyihiin, xubnahooda u diiwaan gashan yihiin, qaadhaan ay bixiyaan. Adiga qargaqaafta waxaad isku raacday inaad arrintaas aani jirin.
Waxaan kugu caddaynayaa iminka waxaa jira Marka eeg, waxa weeyaan organizationkii marka qabaa'ilka ah dadkeennii ninkii xisbibu xisbinimadii waxay ku xidhantay inaad marka xisbiyada la furo 700 ama $1000 ama intaad bixisay aad soo register garaysid oo tiraahid xisbi baan furanayaa, idinkoo koox hadee ama shan, lix, toddoba nin, xisbigii reer hebel baa dabeedna ay noqonaysaa.
May ka soco, ka soco hadda. Haye.
Xisbigii kumuu iman wax diiwaan gashanaayo bulshadu lahayd oo ururo. Iminka hadday ururadeenu bulshooyin kala duwanta iminka xagga eeg, ururka qabaylka mooyaane bulshadeenu ururo uma dhisno. Ururka maarata macalimiinta, ururka dhakhaatiirta, ururka waxa waa inay waxaasi marka hore samaysmaan weeye.
Hoose ka soo dhismaan.
Markay waxaasi samaysmaan bay waxaasi ayu intay isku ururaan bay xisbi noqon lahaayeen.
Markay usoo dhawatay su-aashii, maxaa naga khaldamay markaynu
Waxa inaga khaldamay wixii xisbigiina magaciina waa sidaa u sheegay, maxay ahayd Guuleed, magaciina waa xisbi, shaqadiina waa qabaa'il, ama weliba wax qabaa'ilkana wax ka yar xun baa jiro, koox la yidhaha, koox dan gaara wadato oon dan umadeed iyo waxba toona wadin, koox iliida oo isu timid oo dankooda wadato, dadkana kule qabiilkiinni baa halkan joogo. Magacay isticmaalayeen systemka qabiil, laakiin mabda ma ahate.
Marka waxaa naga khaldamay waa isla waxaad isku raacsantihiin hogaankii waxaan practice gareyn lahaa ayaa khaladkaas.
Si xun buu u abqaalay xisbiga, qaab xun ayaa xisbinimadii loo abqaalay.
Dadkaasina waxa weeyaan suuqa Riiqaanguled sheegay, waa dadkii la doonayay inay wax daweeyaan, bulshada indhow noqdaan.
That's it.
Ha, maadaama bulshadu aanay lahayn weli awooddii ay la xisaabtami kari lahayd, isla markaana aqoonteedii iyo garashadii aan weli gaadhin heerka iyagu waxa weeyaan ay iska celin lahaayeen dadkan iyagu ah indhaha iyo aqoonta ay ku tuhmayeen.
Xisbiga Dhexdiisaaba xisaabtami, xisbiga dhexdiisa imika ma xisaabtami karo. Xisbi kasta xisbi dhexdiisa xisaabtami kara ma jiro, waayo xisbiga marka loo siman yahay, inta la isdiiwaan geliyo, dhag ay tahay oo awoodo golaha dhexe, awoodaha gudiyada degmooyinka, awoodahaasi ay wada kala bannaan yihiin oo qofku xisbiga inuu leeyahay og yahay, ayuu la xisaabtami kari lahaa. Laakiin ninkii shalay udub ahaa ayaa maanta intuu meesha yimaado hogaankii ka mid noqonayo, dabadeedna xisbigiiba wuxuu noqday wax la leeyahay dano dad inta sare uun ay kolba cidda iyagu u aqoonsadaan xisbiga unba ah.
Waay, waad mahadsan tahay. Hadda Gariiqaan Guleed waana isla su-aashaasa siin doonaa marka dambe. Cali, waanu isla qaadanay hadda oo saad labadiinuba sheegteen, waxa weeyaan dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku waa baahi Somaliland, shacabka Somaliland ka soo go'day, shacabka Somaliland ay u haraadanaayeen, isla markaana ay doonayeen, maha wax dusha laga keenay. Labadiinuba saa waad iskaasii daba qaadeen. Taa waynu isla qaadanay. Sidoo kale waxaan isla qaadanay in ood labadiinuba aad sheegteen inay khaladaad dhaceen markii Somaliland ay ka guurisay nidaamka qabaa'ilka oo ay u guurisay nidaamka dimuqraadiga, inay khaladaad dhaceen. Khaladaadkaas labadiina waxaad isku raacdeen inay khaladaadkaasi khaladka ugu weyn inuu yahay habdhaqankii siyaasigii Ama waxa weeyaan dadkii maskaxda iyo aqoonta lagu tuhmayey ee dadka hor socday, dadkaas ayaa si xun ugu dhaqmay, isla markaana u muujiyey dimuqraadiyaddii oo wax qalloociyey. Su-aasha haddaba meesha taala, khalad kaa dhacay, isla su-aasha labadiina weyd hor taala, khalad kaa dhacay maanta see loo daweyn karaa? Oo waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhahdaa waa ama waa gabaygii uu tiriyey, Allah yarxamu, Abwaangaariye, markuu yidhi nin daweele leeyahay dembi uu badh leeyahay inuu daaro ma ogola daaraanta miligale oo isagay u daran tahay. Qof isagu ay dantiisaba ugu jirto waxaan inay khaldamaan, sidee baa markaa loo saxaya? Su-aashaas ka jawaab, fadal.
Jirin.
In la aqoonsaday horta inay dhibi jirto. Kusoo dhawo isla su-aashaas, mudane Cali Qoryoole, maxay kula tahay?
Horta waa su-aal ballaaran. Qodobka dastuurka ee 130aad ee Somaliland wuxuu odhanayaa, waa qodobka kala guurka ka hadla, waa qodob pageka ugu dambeeya dastuurka Somaliland. Wuxuu odhanayaa kala guurka waxa laga baxay marka shuruucdii nidaamka dawliga u baahnaa oo dhan la dhammaystiro, oo weliba doorashooyin lagu galo, madaxweyne iyo baarlamaan iyo guurta doorashooyin ku yimid, doorasho toosa oo dadweynaha ah ku yimid ay fadhiistaan meesha ayaa laga baxay nidaam kala guurka. Nidaamkii dawliga ahaa shuruucdiisii lama dhamaystirin. Dabadeedna nidaamka dawliga ah shuruucdiisii gaar iska badaa inta kale oo kuwii doorashooyinka khuseynayay, oo waxa imika inta badan laga dooday ee la isku khilaafay ee doorashooyinka tahay, ayaan xataa dhammaystirnayn. Dabadeedna inta aan doorashooyin raggii doorashooyinka gelayay ee asxaabta hogaaminayay way og yihiin inay asxaabtu inay doorashooyinkii wixii lagu galayay qabyo yihiin oo xeerkii tirakoob Dhagmaan dhammeeyo inaanu samaysnayn.
Arrintaa waa tilmaanteen. In hogaankani aanay doonayn inay wax xaliyaan, sababtoo ah dantooda ayaa ku jirta inay wax khaldadaan. Labadiina taa waa iskaa daba marteen. Maxaynu samaynaa hadda?
De horta waxaa jira wax bulshadu waa inaga nidhi bulshadu awooddeedu waxa weeyaan sidaa uu u sheegay Guuleed, in maalinta codka usoo baxa la yidhahdo ay soo baxaan ma aha. Halkan maalin aan ku hadlayno horaan nidhi bulshadu waxay awood leedahay inay intay isu soo baxdo muujiso awooddeeday, tiraahdo waxaa ma doonayno. Waxaana jira nidaamyadu markay sidan oo kale noqdaan ee nidaamka dawliga uu meel walba khalad ka soo galo, isagaa marka dambe wuu joogsanaya, wuu isxidhayaa. Dabeedna markuu isxidho, waxan kuwan raggan danaystayaasha ee danaha uun eryanaya isku khilaafi dantooda. Markay isku khilaafaan wuu xidhmaya nidaamku. Markaa markuu nidaamku xidhmo, bulshadu markaasay soo gelaysaa. Waxaad arki doontaa bulshadu awood leh oo xoog kusoo soo gasho, iyaga laftirkooda u baahanaya bulshada, iyagoo isku danahooda isku dilaya, bulshada awooddii bulshada inay ku kala adkaadaan dib ugu soo noqon doonaa. Waa wax international sunnaha adduunka ku jiraba dee. Dabeedna xal markaa waa laga yaabaa markay iyagu dib inoogu soo celiyaan talada oo yidhaahaan ka soo qayb qaata arrintii khaldantay, waa la odhan karaa markaa Guuleedow in la yidhahdo war bal halkaa.
Marka waa iyagu horta siyaasiyiinta maanta taagani markay fashilaad qartaan, mara gacmaha taagaan.
Fashilaad qabtaan, Qarmac gacmaha taagan.
Arrintaas miyay dhowday bay kula tahay, Gariiqa Guleed? Maanta waxa la jooga Maya, maanta waxa Goorma ayaa la qiranaya fashilaadda?
Mid ka mid a xalalka. Waa mid ka mid a xalalka.
Haddaan la qiran fashilaadda, iyadoo ay dad reer Somaliland ay maanta gaajo iyo haraad u dhimanaya, xaalad taa ka adag oo Somaliland iman doonta oo ay siyaasiyiinteeda iyo hogaankoodu ay wax qiran lahaayeen, waa goorma?
Wax lagu qiran lahaa.
Goorma ayay odhanayaan siyaasiyiinteenu war way taladii naga xumaantay ee ha laga wada qayb qaato? Waa goorma?
Waad mahadsantahay.
Maxay kula tahay?
Horta waxaa jira maalinta dhoweyd horta waa wax adag. Ninku intuu dantiisa daba ordayo dan umadeed ma eego. Nin dantiisa daba ordayo dan umadeed ma eego. Danta qofkuna way soo xidhmaysaa, koox bay ula gelaysaa, xisbi bay ula gelaysaa, way soo xidhmaysaa marka dambe. Waxaa jira marmar baa markuu Ilaahay dowladaha nidaamka dhisayo, wax isweydiintan iminkaan isweydiinayna waa ka mid dhismaha iyo xalka la doonayo in la helo ra'yi kala duwan oo dad madax bannaan oon xisbiyadii danahii xisbiyada ka madax bannaan intay yimaadaan ay dusha ka eegaan, ay yidhahaan war bal halkaa iyo halkaa iyo halkaas ha laga saxo. Waag waxaa jirtay nin saxda marka lasoo qaado ay odhan jirtay Udub annaga saxdaa dani nooguma jirto, ama Kulmiya saddexda sax hadda saxdaa baad sheegaysaa dani nooguma jirta saxdaa. Marka inta saxdaas saxda uu garanayo uu leeyahay dani iiguma jirto, dee weli dad marka arrintu way fog tahay. Ka kalena maalin buu saxda arkaya odhanaya saxda ani dani iiguma jirto. Dabeedna dib baa looga wada baxaya, khaladkii baa khalad kusii tarsamay, khaladkii baa khalad kusii tarsamay, dabeedna
Adu arrinta waxaad ku soo gabagabay soo tidhi maalinta nimankaa siyaasiyiintu ay gacmaha taagaan.
Maalinta intooda badan intooda badan ay khaladka qirtaan ay yidhaahaan wayna kusoo xidhmaysaa, way kusoo xidhmaysaayo.
Ay intooda badan Oo yidhaahdaan fashilaad baa Arrintaa may kula tahay way dhowdahay? Marka adigu taariikhda adeegtid iyo say wax u socdaan Somaliland, arrintaas miyay ka dhowdi maalin ay siyaasiyiinta Somaliland iman doonaan way odhan doonaan waxbaa wax weyn, qallooc weyn baa jira oo waa wax loo baahan bulshadii dib loogu wada noqdo?
Horta waxaa jira sunnaha ummadaha waxaa ku jira cidda dulmiga dani ugu cidda dulmiga ku ladan dulmigu inuu socday jecesha.
Hay. Waa saas.
Waa sunnaha biniaadamka ku jirtaa.
Waa gabaygii
Cidda dulmiga ku ladan ee ama dhaqaalo ku qabto ama mansab darajo ku qabto ma qiranayaan. Waa biniaadamku, Ilahay wax si adag buu arrintooda ka dhigay. Dabadeedna khaladkaas iyagoo halaadin, laakiin inuu khaldan yahay way ogyihin. Cilmigii iyo caqligii baa tusaya inuu khaldan yahay, laakiin dantiisii baa khaladkii wuu ku ladan yahay isagu. Dabadeedna intuu ku ladan yahay ma odhanayo waanu khaldanee noo kaalaya. Laakiin marka haadaanta laga wada dhaco ayuu waanu khaldanayn. Inta badan ummado
Markay wax sii rogaan.
Ummad baba marka la rogo, ummad kasta marka la rogo ay arkaan rogmashadii ciqaabkii, inaa kunaa dhaalimiin bay waanu khaldan, waanu khaldanayn. Marka dadkii dulmiga ku ladnaa in gacan wax lagaga qabto mooyaane.
Isla Gariiqa Guleed intaan waxaan soo gudbi doonaa dooda maanta iyo dooda maanta xisbiyada. Waxaan kusoo gogay Gariiqa Guleed, maxay kula tahay? Maxaad ka odhanaysaa Albacri ku darsa dooda iyada? Wuxuu leeyahay marka gacmaha taagaan ay yidhaahdaan wax weeye kaalaya ayuunbaa xalka ugu dhow yahay. Maxay kula tahay?
Laakiin waxa weeyaan dadku mushkilad baa jirta, gariiqaan guleed. Dadku waa laba qaybo. Ma qirsana intooda faraha badan inuu khalad jiro, qaar kalena ma yaqaanaan inuu khalad jiro. Welibana waxay u badan yihiin dadku ma garanayaan, ma dareemayaan. Hadda maanta Somaliland dad baa gaajo u dhimanaya, haraad. Dadkeenu maanta waxay kari laayihiin inay yidhaahdaan, wax waa dhib ayaa jirta, gaajo ayaanu dhimayno, haraad baanu dhimayna, xoolihii badankiisi wuu baxay, dadku intooda badan way barakaceen. Laba qofna isma weydiinayaan maxaa ina helay, maxaa inagu dhacay. Eedda Ilaahay baynu ay mar walba ku celina, wax leenahay roob doon baynu doonayn. Magarad arrintaas waxay dadku aqoontii ma laha. Maxaad leedahay markaa? Qofku maba yaqaanaba waxa weeyaan halka laga soo galay, ma yaqaano inay cidi ka gardaran tahay, ma yaqaano inuu dowlad u doortay inay adeeg u qabato, inay biyo xidheen u samayso, inay wax u samayso, waxa ma yaqaan. Maxay kula tahay?
Aanu yar Horta Guuleed meel buu i xasuusiyey.
Haye, ku dar.
Waa run oo waxa weeyaan inta wadamada dimuqraadiga ee la yidhahdo qofku waa u xor fikirkiisa. Horta inta fikirka xor kuu yahay waa ladni baa jirto. Fursad baad haysataa, ladni baa jirta ma ha fursad baa jirto. Marka tii oo fikirku xor kuu yahay, haddii aad adigu fikirkaagii iyo dhaqdhaqaaqaagii aad xor intaad ka dhigi weyd, khaladkii ku sixi weydidna, eedii baad ku yeelanaysaa qayb. Kuwii dulmiga ku ladnaa, kuwii eeganayay karayay inay wax u sheegaan ama force tusaan, hadday daayaan iyana hadhow waxbay ku leeyihiin eeddaa. Waxaa jira tusaale ahaan imika wuxuu ii xasuusiyey jamaa maxay Guuleed in aan la iska fadhiyin. Waa anigu in badan baan dhaqdhaqaaqay, dadka dhaqdhaqaaqa badan ee dhaqdhaqaaqa uu nafta u keenay baan ahaa ee damqan jiray bulshada, damqan jiray, dabadeedna la xidhay, la xidhay. Dabeedna anu haddii iminka waxaan idhahdaa war aniga igu dayan, anigu dee waan yar baan maaragtay jug baa igu yar dhacday, laakiin waagii hore maxay ahayd firfircoonaa sidaa jama waxaan odhan jiray ururo inaan intaan dad u tagaan abaabuli jiray. Iminka rag dhalinyaro sida Guuleedoo kale hadda intay dhaqaaqaan iyagoo organizationa ay ururka u tagaan macallimiinta, ururka dhakhaatiirta u tagaan, ururka hilibleyda u tagaan, go'aamo ka soo saxeexaan oo dabeedna iyaga oo socdo go'aamada ururka Havoyoco u tagaan, Sonyo u tagaan, go'aamo ka soo saxeexaan oo same questions weydiiyaan. Waa meelo dadkii aad adigu soo gelinaysid, ciddii wax arkaysay ayaad soo gelinaysaa saaxaddii dadkii. Dabeedna talada nimanka waa lala yeelan lahaa, markaa halkaa xal wuu ka muuqdaa.
Waa sax. Way maantaynu imayn haddaba. Doodaas waxay dood guud. Maanta waxaynu imaynaa maanta Somaliland waxa taagan ma muddo kordhinba mise waxa weeyaan doorashada in xilligeedii la qabto. Shalay bay ahayd markii saddex xisbi qaran ay ku heshiiyeen ama ay wada saxeexeen, ay dhahdo yaan odhay ku heshiiyeen, ay wada saxeexeen heshiis ka kooban afar qodob. Afarta qodob sidan bay u qornaayeen, daawadayaal. Waxaa saxeexay saddexda murashax madaxweyne ee saddexda xisbi qaran. Kow, qodobkooda wuxuu ahaa in ay abaar baahsani ka jirto dalka. Qodobkaas aniga shakhsiyan wuxuu ka mid ahaa qodobada aadka iga qosliya, waayo waxa weeyaan waa abaar baa ka jirta, macna waxa weeye waa doorkii wariyaasha ayay halkan ka ciyaareen runtii, oo sida wariyaasha ayay u sheegeen dadka inay abaar baahsani jirto saddex xisbi qaran, wayna ku mahadsan yihiin inay dadka u sheegeen. Qodob kalaad waxa weeyaan inay iska hor imanayaan xaaladda abaarta iyo doorashada. Qodobka saddexaad waxa weeyaan xisbiga Kulmiye wuxuu soo jeediyey in la sameeyo furdaamin sharci. Qodobka afraadna waxa weeyaan xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, laba xisbi mucaarid, waxay soo jeediyeen in 6 bilood la kordhiyo. Doodaas haddaba kusoo dhawaada, mudane Cali Qoryooli. Marka ugu horeysa, maxay kula tahay heshiiska? Maxaa kaaga baxay ama warqadaa isfahankaa la wada saxeexay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta afartaa qodob markii shalay lasoo geliyey, maxay ahayd, isgaarsiintii website-dadaba waan akhriyey. Anigu waxaan markiiba idhi, mar hadday wada saxeexeen, afartaa qodob bay ku heshiiyeen baan horta idhi. May heshiin way heshiin waayeen, meesha waan ka saaray, sababtoo ah afartaa qodob ninba kii uu soo jeediyey unbaaba la sheegaye, laakiin way wada saxeexeenoo afartii qodob, afartaa qodob baan soo saarnay bay yidhaheen. Waa heshiis wey micnaheedu, ilan maadaamaad saxeexday, kaasina kaasuu soo jeediyey, kaasina kaasuu soo jeediyey. Iminka marka baarlamaanadu shirayaan, dooda rag baa ka soo dhex baxdaa, raggii ay ka soo dhex baxday hebel bay ka soo baxday in lama yidhaahdo, waa la qariyaa une, baarlamaanku waxaa soo saaray baa la yidhahda. Meeshay odhan lahayn xisbiyadu saasay soo saareen. Ana waxaan qabaa inay afartaa qodob, saddexdaa qodob, horta labada hore waa duruufta abaarta. Abaar baa jirto, abaartiina doorashadii bay ku hagaagtay, ismana daboolayaan. Intaa waan isla garanay bay dhahayn. Waxaa qodobka kalaa soo baxay arrintaasi furdaamin sharci ha loo maro, way dhumuc weyn tahay. Qoladana waxay yidhahdeen qodobka afraad wuxuu yidhi, muddadii 6 bilood ha la kordhiyo. Ma diidano 6 bilood ha la kordhiyo, furdaamin sharci ha loo marana way noqon karta ega. 6daa bilood gudahooda furdaamintii sharci ha la galo, maadaama saxeexay da imika, ila Cirro wuu saxeexay, Faysalna wuu saxeexay. 6daa bilood gudahooda furdaamintii sharcina waa la geli karaa.
Wax walba waa la geli karaa. Furdaaminta sharciga aanu in yaroo raja iga dhex muuqata. Furdaaminta sharciga ayaa in yaroo raja ah oo imika waxaynu ka hadlaynay ah iga yar dhex muuqatay.
Waay.
Walow waa ninkaasi kale aragti duwanayn oon asxaabta furidooda waanu ku kala duwanayn guddoomiyahaas kulmiga oo dadkii waxaa weeye anigu aan haddaa asxaabba noocan lagu furo anigu kuma jira dadkii yidhi baan ahay, weliba waan ka doodnay. Laakiin maanta waxaad moodaa inuu yani wax mar hore habboonaa haddii arrintaasi loo maanta sideeda loo qaato. Furdaaminta sharciga waxay inoo keenaysaa shuruucdan oo dhan in laga doodo wixii iminka aan sheegaynay ee dhinaa shuruuc ahaa oo dhan in laga doodo in madaxweyne Siranyo
Hay. Si aanay waxani mar labaad usoo noqon.
Si mar labaad usoo noqonin, si aanay mar labaad usoo oo haddii iminka 60 bilood la kordhiyo, haddana 60 bilood gudahood aan la odhan, haddana markay dhammaadaan aan xisbiyada isu kaalay, haddana aan la odhan loo odhan.
Marka Waxaad leedahay yaan laga hadlin keliya ta doorashadan madaxtooyada ee nagu soo beegan oo keliya ta ee furdaamin sharciha loo sameeyo dhammaan nidaamkeena dimuqraadiyadda iyo waxa caqabad hor yaala, soo saama?
Waxaan leeyahay furdaamintaa sharci uu soo jeediyey Muuse Biixi, labadan golona xisbina waa u dan, ilaan doorashaa la gelayahay. Madax waagii dhaweeda madaxweynaha loo kordhiyey 2da sano, saamin qaybsigii kuraasida baarlamanka ayaa ka mid ahayd barolamanskii la yidhi hala xaliyo, maamulkana dalka hala gaarsiiyaa la yidhi.
Waa la xalli kari.
Wax la xaliyi kari waayo mayn ahayne, waa furdaamintan sharci iminka wax kusoo bixi doona ee la xaliyi doono. Marka waxaan leeyahay yaan 6 biloodun la iska kordhinin ama sanad la iska kordhinin Ayadoon waxba la iska weydiin, laakiin furdaaminta sharcigaa number one.
iyadoon waxba la iska weydiin.
Furdaaminteena sharcina yaan lagu soo koobin. Madaxweynuhu maxkamadda ha u gudbiyo, maxkamadda ha u soo ansixisay in doorashadii dib u dhici karto oo qaraar kale ha ku soo saarto. Hadday taa u dhacdo, micno alla micno ay leedahay ma jirto. Laakiin furdaamin sharci buu dalkeenu u baahan yahay. Shuruuc badan baa qabya ah. Shuruucdaa badan ee qabya ah ma uga jeeda? Hadduu uga jeedo ninkan guddoomiyaha xisbiga muxaafidka furdaamintaa sharci, hadduu uga jeedo war sharci furdaamin sharci buu waddankeenu u baahan yahay, ma aha doorashadaa u baahan, waddankeenaa furdaamin sharci u baahan, nidaamkeena dawligaa furdaamin sharci u baahan. Wixii ka dhiman iminka tusaale ahaan qodobkan 83aad waa shan firqadood buu ka kooban yahay. Firqad baa odhanayso, ta saddexaad iyo ta afraad miday tahay aan garanayne, haddii doorashooyinka muddada ay ku muddaysan yihiin ay ku qabsoomi waayaan, eeg, colaad baahsan oo jirta darteed, guurtaa kordhin.
Waa golaha wakiilada taas.
Ma aha, waa madaxweynaha 83aad.
Ka soco, hay.
Golaha wakiilada waan kusoo wadaa 42.
Hay.
Qodobkaasi wuxuu sheegay oo keliya hadday colaad baahsan oo doorashadu ay u qabsoomi weyday awgeed ay doorashadu u qabsoomi weydo, waa golaha guurtaa kordhin. Intaasaa ku qoran. Kuma qoro hadday abaar dhacdo, kuma qoro. Qodobka kordhinta madaxweynaha kuma qoro. Maxay ahayd wax kale, mushkilad kale dabiici xataa kuma qoro.
Mushkilaad kuma qorra.
Waa hadday colaad ay colaad ay doorashada ku qabsoomi kari weyday jirto. Mararka qaar bay dowladaha jira, dowladaheenu aan odhan jirin, waxay isku dayi doonaan colaad inay samey idin geliyaan si doorashada u qabsoomi weydo, oo qodobka colaaddii u fasaxayo, qodobkiibaa u noqday wax dantooda xaggii in muddada loo kordhiyo, dabeedna inay dad laisku dilaba waddada dadka lagu gogoroco waa suuragal, oo mushkilad buu qodobkan keenay keeni karaa markuu ninku dantiisa oo keliya ka waxaan leeyahay qodobka maxaa ka bannaan?
Marka adigu waxaad soo jeedinaysaa,
Waxaa ka bannaan doorashadii imika abaartani kuma jirta madaxweynaha, laakiin waa duruuf weyn oo ognahay in loo kordhiyo cidna tahayna ha lagu daro. Tii hore lagu kordhiyey colaadna ma jirin, abaarna ma jirin, arrimo technicala lagu kordhiyey. Dee furdaamin sharci bay u baahanta. Haddii berri technical loo kordhiyey, maantana abaar lagu kordhiyo, maanay furdaamin sharci inooga baahnayn? Maanay wax nagu soo noqonay ahayn? Shalay technical baa lagu kordhiyey, maantana abaar baa lagu kordhiyey.
Shalay Abaar may jirin.
Abaar may jirin, wax kaloo jirayna may jirin. 2 sanana waa la kordhiyey. Dee markaa waxa weeye shuruucdeenna waxa ka may technical ha khalad bay ahayd.
Marka tii hore ma khalad bay ahayd
Technical, arrimo technical oo commissionku soo jeediyeen ayaa lagu kordhiyey gebigeedaba, oo yacni diiwaangelintii iyo wixii waxa kumana qoran dastuurka, meel alla meel ay kaga qortay ma jirto. Marka waxaan ka wadaa arrinta inta hoos loogu daadego, Muusow, furdaaminta sharcigeed sheegayso fasir tood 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 tood, saaxiib, intaa nugu dhiban anu leeyahay.
Waay Garaan Guleed, afartaa qodob maxaa kaaga baxay?
Dad baa ku odhanaya Gariiqaan Guuleed kaa naxi doono, odhanaya Gariiqaan Guuleed kama naxaayo dadka abaartu ay ku habsatay, kama naxaayo, oo wuxuu doonaya durbaana ku dul garaaco. Kama naxsid miyaa dadka? Inaanay sinaba faa'iido dalka ugu jirin. Waa hagaag. Ereygii gabagabada marka laga hadlaayo maanta xaaladda Somaliland ayd siiyo labadiina mudane. Ku hore mudane Cali Qoryoole.
Horta waa sidaa uu u sheegay, maxay ahayd Guuleede. Waxaa jira horta doorasho dadkao dhan kama wada qayb galaan adduunyada oo dhan. Dee Maraykanka 60 milyan baa codayso, 70, 80, waana 380 milyan. Yani marka waxa weeyaan 30% wax ka yar ayaa codayso. Waddan walba adduunyada waa sidaa. Dadku dee doorashadu waa qofku waa xor weeyaanoo hadduu doono waan codayn buu odhan, hadduu doono ma codaynayo odhan. Waxa xor loo yahay inuu qofku codeeyo, inaanu codayn, inuu qofku doonayo u codeeyo. Waaba intaa xornimada doorashadu qofku dimuqraadiyaddu ina siisay waa inaan haddaan doono coday, haddaan doono iska daayo. Oo saddexda maba kala duwan haddaan idhaahdo, dee ma khasban inaan codeeyo. Marka dadka inun baa codayn lahayd mar walba. Waxa muhiima dadka aad maanta abaartu ku dhacday, miisaaniyaddii dowladda Somaliland maanta dhood la ansixinayay, imise mashruuc baa loogu daray wax kaqabadkooda? Laguma xusin xataa, laguma xusinba xataa miisaaniyadda laguma xusinba.
Waa saddexdan xisbiye qaarna leeyihin waanu ka naxina, qaarna leeyihiin
Waxba kama naxayaan. Waayo waxa weyn hadday ka naxayaan 240 milyan ba miisaaniyadda dowladda oo dollar bay ahayd. Labadaa 140-kaa milyan waxa ka go'o 100 milyan oo dollar. Haddii dad loo naxayo, waagii dhaweyd waa tii 220 ahayd oo 50 madaxweynuhu ka gooyey, meed garanay, 53 milyan, 25% buu gooyey. Maanta hadduu madaxweynuhu gooyo 30%, 60 milyan bay noqonaysaa. 60-kaa milyan intaasoo biyo xidheen, intaasoo maxay ahayd ceel oo kuwii dariilka ah, intaasoo caterpillar, intaasoo maxay dadku intaasoo lagu xooleeyo, intaasoo maxay ahayd cawskeeda adduunyada lagu horumarin lasoo iibiyo ayay noqon lahayd.
mashaariic badan bay qaban
Halkaa cidi uma socoto, waa lagu kala danaysanaya, waa lagu kambeyn garaynayaa dadka arrimahooda, dadka duruuftu haysay. Nimankan xisbiyadu way ku kambeyn garaynayaane, ma aha duruufta xisbiyadu ay ka hadlayaan. Midna miisaaniyaddii buu ansixiyey, midna wuu soo sameeyey. Labadan qole iminkaas haysto, wakiiladuna miisaaniyaddii ansixiyeen, xukuumadduna way soo samaysay. Waa labada xisbi ee ugu waaweyn iminka. Midna marka waxay ahayd waxaana lama horkeeni karo inay wakiiladu yidhahaan bay waxa caynkaaseen duruufta abaartuna way nagu soo noqnoqotay. Haddii iminka degmo walba laga sameeyo hal dhaam, biyo la'aan may dhacdeen. Marka waxaan ka wadaa Dad loo naxayaa hadday jirto, dee cadaalad baa loo samayn lahaa, waxbaa la hagaajin lahaa. Meeshan dad loo naxayo nimanku ma hayaan shaqa. Waa nima eeg, waa inaga nidhi danahooda unbay isku eryanayaane, dad u naxaya uma naxayaan. Marka waxaa wanaagsan in maanta afar qodob bay soo dhigeen. Afartaa qodob ay soo dhigeen, ka ugu miisaan weyn waxa weeyaan furdaamin sharci ha la galo. Waxaan anigu hadday iyaga gudahooda markay doodayeen furdaamintaa sharci uu fasiray ninka la yidhi wuu soo qoray, waa maxay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Asagu wuxuu soo jeediyey arrintaa ha lagaga baxo furdaamin sharci. Furdaamin sharci waa wax miisaan weyn leh.
Ha ka noqon, waa in la fasiraa. Maxaad kaloo intaa ku daraysaa?
Waa in la fasiro horta. Iyagu haddii aanay marka hore fasirina, iminka ayagu way noo soo qoreene, annagaa fasireen. Waxaan intaasoo furdaamin sharciyaa loo baahan yahay. Tood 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 waan soo qori doonaa. Ma gelaysaan furdaaminta sharci? Muusow, ma kaa tahay committed inaad furdaaminta sharciga waddankan u baahnaa aad geshid? Haddaad inaad furdaaminta sharci geshid u baahan tahay, dadka waad u danaynaysa.
Wadaan macna waa saddexda xisbi
Saddexda xisbi way ku heshiiyeen.
Way ku heshiiyeen.
Saddexdiina xisbiyow, haddaad inaad furdaamintaa sharciyeed saxeexdeen aad raalli ku tihiin, aad waafaqsan tihiin, 6da biloodba bil baa bal furdaaminta sharci ku dhammaanaysaaye. Bal furdaaminta sharci le mayuus u sameeya symposium, dood cilmiyeed.
Su-aasha meesha taale waxa weeyaan, dadkani waa dad tartamaya. Saddexdan xisbiya, saddexdan wax saxiix, waa dad tartamaya. Seebaa iyaga lagu odhanaya idinku siidhi wadayaasha isku noqon?
Waad mahadsan tahay. Inagooba guuleedow iyo dadka kale aqoon-yahamadowba, kelmaddaa furdaaminta sharci intaynu qaadano, inta sharci ee waddankeenaas maanta uu u baahan yahay dhiman na aynu soo propose garayn inagu. Inta sharci ee qodob ee furdaamin u baahan maxay ahayd waxay naga khaldan yihiinna aynu sheegno, highlight garayno. Dabeedna inagoo awooddii shacbiga haysana aynu iyagii waxay keeneen nidaana ansax hordhigno.
Waay, maxaad kusoo gegeysa gariiqaan guleed dooda kordhinta iyo abaarta iyo arrimaha la xidhiidha? Kusoo dhow.
Horta mid dhaqankeena aan xasuusano, dadka reer Somaliland dhinacyada kala raacaan, dad dhexdhexaadka ugu yiri. Dadkuna intuu dhammaantii xisbi wada yahay, siyaasadda ku wada indhalayahayna, dee dooda caynkan oo kalea lama heli karo. Dadkii ama waxay leeyihiin doorashadu waa inay dhacdaa because xisbigoodaasaa yidhi, ama yay dhicin bay leeyihiin because xisbigoodaasaa yidhi. Laakiin cid intay dhex fadhiisatay tiri horta maxaa inoo dana oo danta wadarta ah ma jirto. Marka dadka Somaliland sidoo dadka wax bartay, waxaan ku cageyn lahaa dadka inay dib u yara fadhiistaan oo qalbi jileecan faraha badan ee xisbiyada ka daba dhaceen inay iska daayaan oo danta guud loo soo yara fadhiisto. Taas waa
Danta xisbiga dan kale ka weyn baad leedahay.
Qarankaa ka weyn.
Danta qarankaa ka weyn. Waa haddaanu qaranku jirin ma jirayo ayaad leedahay.
Xisbi ma jirayo, of course.
Danta qarankaba ka kaale, dantiisa shaksigaaba qofka xitaa hadduu raacdo, mid baa bilaa shaqaa, gurigiisu biyaba male, wadadu way ka burbursan tahay, abaar baa meel ku dishootay. Waa inuu kuwaa siduu ku heli lahaa ka fikira iyo cidda u keenaysa. Danta qabaliga taa ma keento. Madaxweynean ahay, best simple, intaasaa ku filan. Taas waa qodob koowaad. Abaartan lagu celcelinayo laga dhigayo wax dabiici Ilaahay keena, maqaal baan belo hore ka wadaa. Abaartani ma wadaha wax Ilaahay keena, 90% naga keena. Waa roob yarida iyo abaartu waa kala jaar. Roobkii baa yaraaday. Innagaa keennay in dadku u dhintaan biyo la'aan iyo geeda la'aan Waa man made wey, waa wax bini aadan ka imanaya wey.
iyo baad la'aan.
Dhulkaynu deganahay waa saxare u eeke. Waynu naqaanaa in biyaha iyo roobku way nagu yaryahay. Waynu ka tawaawushaysanaa oo dhaaman qodanaa oo diyaar garowna. Marka anigu waxaan kusoo koobi lahaa mid aanay yeelin, laakiin aanan aniguna ka hadhin inaan ku celceliyo mar walba.
Waxaad leedahay ma yeelayaan waxaan soo wada soo jeedinayo.
Ha, laakiin dadka reer Somaliland waxaan jecelahay inay middaa kusoo dabaalmaan. Waxaan leenahay dastuur yaroo 130. Intaynu dastuurkaa bedelayno, wax ka duwan qoranayno, dastuurkaa 130-ka ah inaynu raacno waynu ku qasabnayn isaga raacan. Isagana furdaamo sharci looma helayo kordhin madaxweyne. Axmed Siilaanyo waa inuu 28-ka March bil dabadeed, 28-ka April, waa inuu iskaga tagaa dalka oo madaxweyne kale ku wareejiya.
Waa inuu iska tagaa.
Hadduunu isagu doorasho qaban karaynin iyo ku-xigeenkiisu, cid doorasho qabanaysa ilaa sharcigu wuu dhigaya haddii madaxweynuhu ka baxo cidda ku xigaysa. Wax vacuum dadka waxay ku badowsadaan, vacuum baa dhacaysa haddii madaxweynaha loo kordhiyo.
Meel bannaan.
Ma jiro wax vacuum leh. Dastuurka way ku qorantay madaxweynuhu hadduu tago cidda.
Wacanka.
Haddii madaxweynaha madaxweyne ku tagaana cidda qabanaysaa dastuurka way ku qoran.
Wacanka. Golaha gudoomiyaha golaha guurta
Cidda ku qoran way qoran. Marka dadka in khalad loo sheego maaha.
Waar.
Doorashadu waa inay xilligeedii ku dhacdaa. Xisbiyaduna waa inay tartamaan. Haddaanay dalka oo dhan cod ka heli karaynin, ciddii ka heli karaysaa inta doorashadu dhulka doorashadu ka dhici karto ha codeeyaan. Taas democracy, dimuqraadi gebigeedu waa inta ciddii maalintaa codayn karaysaa inay codayso oo cidday doorataa dalka madaxweyne u noqoto. Cidda kalena 5 sano dabadeed inta Ilaahay ka barido abaar la'aan.
Hay, ha sugto.
Anaa hal ku
Way waynu dhamaystirana, haye, kusoo gabagabay.
Wuu qurxiyey, maxay ahayd ninka la yidhaahdo Guleed.
Horta waa runo, furdaaminta sharciga ee la sheegay waxa ka midaad waxaan waxyaalaha anigu aan imika tuhunsanaa ka mid ah Siiraanyo oo la leeyahay labadii sanaa lagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo aan nin weyn oo oday oon xurmeynaya ah, oo asaguna marka waan tegayaa, waan tegayaa afkiisa in badan ka soo baxaysay, oo aan tegidaasina inay run tahay inay beenta ay noo caddaan la'dahay, in furdaamintan sharci ay ku jirtay malaha waxaan is idhi malaha dee guddoomiyaashani waxay ogyihiin waxaanaan ogeyno, war meeshii waa la tegid baa jirta e markaa waxaa wanaagsan odaygu inuu tago oo kale, ee warkuu tagana maxaynu yeelaa oo kale, meeshii in la yar qarinayo. Waana is idhi anigu oo waxaanan ogeyn bidilin isku moogta waa isku xere, way laga yaabaa inay jirto oo kale wax imika maskaxdeena ku jirjiro oo kale, oo haddii ay labaduba tagaan maxaynu yeelaa, oo Saleebaan oo rag diidan yihiin maxay u diidi waay? Hadday macal Saleebaan tagaan Ciraale, Cira waay wuu iman karaa, wuu iman karaa. Cid eg nidaamkeena sidaas u qoray, haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenkii iyo gudoomiye, labada gudoomiye la waayo, gudoomiye ku-xigeenada ayay tegaysaa baarlamanka. Vacuum marna Ma dhacayo, laakiin waxaa loo baahan yahay isfaham iyo isla garasho.
Ma jirto.
Weliba imika waxa dad u ah dalka iyo dadka, madaxweyne Siilaanyo markuu gaadho 20 April, 28 April, inuu yidhaahdo ama doorasho ha dhacdo ama yaanay dhicin, anigu waan bes halkaas iga egtay. Waayo haddii hadalkiisii hore ee xilligaas la ii kordhiyadii baa ayaa u rumoobayso, sharaftiisuna way u ilaashamaysaa. Ama markaas heli ha qabto ama wixii innagaa isla garanayne, isaga saas waa u fiican, shacbigana way u fiican tahay, ehelkiisii carruurtiisana way u fiican taho, odaygiiyo sharaftiisii iyo wixii laba ayaa meeshii tegayo. Marka waxyaalaha caynkaasaan islahaa wax furtaamo sharci looga baahday waa waxyaalaha caynkaasee ha lagu dhiirado, isna ha dhiirado, ha yidhaaho anu haddaad intaa maxayd i doorateen xilligaygii aan idhi waan ballan qaaday labadii sano, mar kale la ii kordhin maayo.
Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadnaqayaa labada mudane ee doodan caawa igala qayb qaatay, mudane Cali Dool Axmed oo ku magaca dheer Cali Qoryoole, oo ah qoraa islamarkaana ah bare jaamacadeed. Sidoo kale dacalkayga bidix waxaa fadhiyay oo dooda igala qayb qaadanayay Gariiqaan Guuleed Axmed Jaamac oo ku magaca dheer Guuleed Dafac, oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA loo yaqaano. Guntiga gabagabadii, fariintii codkayga ama aragtida gaarka cabirisa ee aan ka turjumayn aragtida martida, isla markaana aan ka turjumayn aragtida telefishinka iyo barnaamijka midna, ee keliya ta aniga dareenkayga cabirisa iyo fikirkayga, waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland si toosa fariintan u diray waxa weeyaan: waqtigan xaadirkaa waxaa la taagay Somaliland, waxaa la taagay isgoys, isgoys aad u halis badan, isgoys khatar badan, isgoys u baahan in loo soo jeesto danta guud ee qaranka. Waqtigan xaadirkaa waa xilligii laga kori lahaa xisbinimada, waa xilligii laga kori lahaa qolonimada iyo qabyaaladda, waa xilligii laga kori lahaa wax kasta oo ka hooseeya Somaliland iyo danta guud ee Somaliland. Waqtigan xaadirkaa waxaa nagu habsaday abaar aad u ba'an oo ay waqtigan caadi xaadirka ay caadi soo noqonayso inaynu maalinba maqallo gobol ka mid ah gobollada Somaliland ayay qaar ka mid ah dadkeennu ay u dhimanayaan gaajo iyo haraad. Waa arrin aad iyo aad xaalad waxa weeyaan oo ay ummadi ku kici lahayd, xaalad ay waxa weeyaan dareenkeennu uu runtii aad u kici lahaa ay weeyaan ayaa la taagay. Xaalad tan ka adagoo soo mari kartaa ma jirto. In labadii casho ama saddexdii cashoba aynu maqallo qaar ka mid ah dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaajo u dhimanaya, waxa weeyaan xaalad noocaasa baynu marina. Xaalad waxa weeyaan nidaamkii dowladda uu gebigiisu isku murugsan yahay, nidaamkii dowladda oo kala socon la, qasabadihii dowladda oo xidhmaaya, nidaamkii dowladda oo gebigiisuba noqday jahawareer iyo jaantaar rogan oo isku soo wada noqonaya, siyaasiyiintii iyo golayaashii sharciga oo dhammaantood wada fashilmay. Xaalad noocaasa ayaynu ku jirnaa haddaynu nahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Yaynaan sugin xaaladdu inay intaa ay kasii darnaanayso. Qof kasta oo muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland maanta waajib qaran baa saaran oo taariikhduna weydiinayso, ubadkiisuna ay weydiin doonaan, Ilaahayna subxana wa tacaala weydiin doono. Waajibkaasi waxa weeyaan, koow waxa weeyaan in aynu ilaalino isla markaana difaacno nidaamka iyo dastuurka, inaynu ilaalino nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, in aynu isla markaana u gurmano dadkeenna ay abaaruhu haystaan, sidoo kalena in aynu ilaalino nidaamka iyo kala dambeynta iyo waxa weeyaan shuruucda dalka u taalla. Taas ayaa ugu muhiimsan inaynu Somaliland ka dhigno ta ka sarreysa dhammaan axsaabta. Maanta waqtigan xaadirka axsaabtu waxay u baahan yihiin la xisaabtan, madaxda dalku waxay u baahan yihiin la xisaabtan. Xilligii la fadhiisan lahaa ee la isweydiin lahaa waxa khaldan ayaa la taagay. Doorkaasi waxa samayn kara oo keliyaata dad muwaadiniina oo ka koran qabyaaladda, ka koran jacaylka axsaabta iyo caatifadda iyadoo aan ku salaysnayn xaqaa'iq. Dadkaas ayaa saa samayn kara.
Haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, maanta aynu taa yeelno si aynu u gaadhno horumarka iyo Somaliland aynu jecel lahay, si aynu u wada gaadhno dhammaantiin. Aad iyo aad ba mahadsantii daawadayaal dhammaantiinba. Barnaamijka waa maxaa mar labaad ugu mahadnaqaya martidii igala qayb qaatay. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan ku xiga, waxaanu kaa tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.